الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. إن شاء الله تعالى maanta oo bishu ay tahay 18-kii Jamaad alaakhira 1447 hijriya, waxaynu in sha Allahu tacaala bilaabaynaa manduumo ku saabsan Qur'aanka kariimka ah oo magaceedu yahay Khaalis uljumaan fii cadamati alqur'aan, ee ka kooban 101 beyd. Macnaheedu yahay Khaalis uljumaan waa luulkii saafiga ahaa ee ku saabsanaa fii cadamati alqur'aan, Qur'aanka weynidiisa. Marka khaalis uljumaan, khaalis waa saafi, jumaanna waa jamcu jumaana, oo macnaheedu yahay luulka yaryar ama qalinka marka laga dhigo xabado yaryar oo la taxo oo kale baa jumaan la yidhaahdaa. Qur'aankuna waa kalaamkii Ilaahay, kalaam ullahi almunazal calaa rasuulihi Muxamedin sal alla alay wasalam, almutacabadu bitilaawatihi, almabdu'u bisuurati alfaatixa, almakhtuum bisuurati annaas. Waa hadalkii Ilaahay jala wacala ee lagu soo dejinay Moxamed sal alla alay wasalam, ee laysku addoonsaday tilaawadiisa, ee lagu bilaabay Faatixada kuna dhammaanaya suuratu nnaas. Ereyga qur'aanna culimmadu markay ka hadlayaan, ma isim jaamida mise waa mushtaq? Culimada qaar waxay waa ismi jaamida oo yacni calam ku ah kalaamka Ilahay lagu soo dejinay Maxamed sal alla alay wasalam. Culamada qaar waxay waa mushtaq weeye, oo mushtaqaasaa haddana laysku sii khilaafay, ma mahmuusba mise waa غeyr mahmuus? Qaar waxay leeyihin waa mahmuus oo qara'a buu ka yimi, qara'a oo waa akhriyey. Markaa qur'aan waa yacni calaa wasni faclaan oo ah masdar looga jeedo mafcuul, ay almaqruu, kii la akhriyey, ama qur'i buu ka yimid oo jamciga ah, wax la kulmiyo, oo markay leeyihiin waxaa looga jeedaa ay ilmajmuuc, kii la jamciyey oo aayaadka iyo suwarka lagu jamciyey, ama bimacna aljaamic, kii kulmiyey isagoo aayaadka iyo suwarka. Culamada qaar waxay may waa غeyr mahmuus oo qaranuu ka yimid, oo macnaheedu yahay in la xidhiidhiyo ee kelimaadkii iyo suwarkii in la xidhiidhiyo, ama qaraa'in buu ka yimid oo qur'aanku waa calaamaad iyo aayaad tusinaya Ilaahay jalla wacalaa cadamadiisa iyo xuquuqdiisa iyo sifaadkiisa iyo wixii la halmaala. Marka wuxuu ka hadlayaa kitaabkani qur'aanka aynu tilmaannay weynidiis, cadamaduna. Marka Ibnu Faris fi Maqaayis luga uu ka hadlaya wuxuu yidhaahdaa: waa alcayn waldaa'u walmiim aslun waaxid yadullu cala alkibari walquwati walsharafi walkaraamati walfakhaama. Ereyga caynka iyo da'da iyo miim ka koobani waa erey tusinaya weyni iyo awood iyo sharaf ee tusinaya weeye. Marka waa marka lasoo af Soomaaliya soo gaabiyo, waa luulkii saafiga ahaa ee ku saabsanaa weynida Qur'aanka kariimka. Manduumadan waxay ka kooban tahay 101 beyd, waxay noo qaybsan tahay shan qaybood. Qaybta koowaad waa tilmaamaha Qur'aanka kariimka, waliba inta badan tilmaamaha ee Qur'aanka ku yimid. Qaybta labaad waa Qur'aanku inuu mucjiz yahay oo Ilaahay khalqiga ku cajsigeliyey inay la yimaadaan wax la mida ama xataa wax la mida hal suuradoo ka mida. Qaybta saddexaad waa cadamada usluubka iyo habka Qur'aanka kariimka ah. Qaybta afraad waa cadamada iyo weynida maqaasidda iyo ujeedooyinka Qur'aanka. Qaybta shanaadna waa fadliga qiraa'ada Qur'aanka iyo mudaarasadiisa wixii la halmaala. Ee nadmigan taaliifkiisa waxaa sabab u ahaa muxaadaraad ee dhowr ahoo aan ka galay ee tilmaamaha Qur'aanka dhexdiisa ku yimid.
Baa asal u ahaa, kadibna isu beddelay ee nadmigan. Ee mawaadiicdan ku saabsan Qur'aanka iyo cadamadiisa ee culimmada mucaasiriintaahi waxbay ka qoreen. Kutubta waxaa ugu caansan Cadamatu Qur'aan Alkariim uu leeyahay Maxamed ibn Axmed Addawsari, risaalada maajistera oo jaamacadda waddaniga Yeman ee uu kaga qalinjabiyey. Waxaa ka mid ah Cadamatu Qur'aan uu leeyahay Sheekh Cabdilqaadir Cata. Waxaa ka mid ah Cadamatu Qur'aan wa Dacwatuhu lilkhayr waalkamaal, Doctor Jumca Maxamed Jumca Cabdallah. Waxaa ka mid ah Jawaanib Cadamat Alqur'aan Alkariim, Doctor Cabdilbaari Maxamed Daawuud. Waxaa ka mid ah Min Asraari Cadamat Alqur'aan uu leeyahay Sulaymaan Asugayir. Marka kutubtaas baa yacni wixii faahfaahina loo raadsan kara, waxaana ugu marweyn kutubtaas ugu caansan risaalada maajisteerka Cadamat Alqur'aan Alkariim. Ee wakhtigoo yar dartii, insha Allahu tacaala, waynu iska gudagelaynaa ee nadmiga. Marka carabkeenu marinaynaa marka koowaad, marba intaynu sharxi doonno, kadibna waynu macnayn doonnaa insha Allahu tacaala. Qaala annaadimu: alxamdu lilaahi aladii qad anzala kitaabahu cala alnabiyi mursala, صلى عليه ربنا وسلم، ما قارئ تلا كتابا محكما. وبعد هذا النظم في القرآن سميته بخالص الجمان، شتكاسي وكمجر جمان ما هو جماني. نظمته مبينا لعظمه، مشجعا لينهل من حكمه، لأنه كلام الله حقا بصوته وحرفه ونطقا، أنزله الرحمن والرحيم إلهنا الحميد والحكيم، مصدق لما خلا من قبله وشاهد لما مضى من كتبه، مهيمن على جميع الكتب، مصحح تحريفهم والكذب، مبرهن بطلان سائر الملل إلى التي لها الرسول قد نقل، ومخبر بما محاه من صفة أهل الكتاب للنبي واصفة، هو الهدى هو الشفاء عدل ورحمة من ربنا وفضل، يهدي به من ابتغى رضوانه سبل السلام والعذاب صانه، خير الكلام حجة تبيان بين الضلال والهدى فرقان، مبرأ من كل عيب كامل، نور مبين صادق وفاضل، موعظة تذكرة وذكرى لنا جميعا منذر وبشرى، ميسر لمن قراه سهل، أحكامه للعالمين فصل. وقال عنه النبأ العظيم: إلهنا وربنا الكريم مبارك يفيض من خيراته، مبارك يفيض من خيراته على الجميع نائلا هباته، فخير الليل ليلة الأقدار إذ أنزل القرآن فيه الباري، وجبرائيل أفضل الملائكة لحمله القرآن ممن ملكه إلى الرسول خير خلق الله الصادق المصدوق والأواه، هو البلاغ للجنان مدخل لمن تلا لربه موصل، هو الحياة للنفوس روحها، هو السكون للقلوب نفحها، هو الحكيم محكم كتابه، هو العزيز ممنع جنابه، هو الكريم يا له من جود، هو الحري بوصفه المجيد، وقد وصف بأنه بصائر لمن لهم أفئدة ضمائر، وأنه إلى الرحمن حبل فراغب مع القرآن يعلو، وشامل فلم يفرط شيئا، ومنقذ فمن تلاه يحيا، وصالح لكل عصر وزمن وكل موضع لمن له فطن، وقد حوى أصول كل علم لمن دروا وأورثوا من فهم، أخباره ثابتة محققة، حججه ظاهرة مدققة، قصصه جميلة مثيرة لذي الفهوم وذوي البصيرة، وقد سمي بأحسن الحديث لشمله بخيره الحثيث، ومن تدبر وأمعن النظر حقا فقد أفاد فيه من عبر، ولو تلي على الجبال الصم لصدعت وخشعت من هم، من فضله إلهنا يمتن عباده بوحده يعن، من سورة الرحمن حيث قد ورد، والعنكبوت حيث يكفي من وجد، من شأنه قد أقسم الرحمن بكلمه تبارك المنان، وقد بدي بذكره كثيرا في مستهل سوره تذكيرا. Waa qaybtii koowaad oo ka hadlaysay awsaafta iyo tilmaamaha Qur'aanka kariimka ah. Waxaa markii hore alxamdu lilaah, Mahad idaylkeed iyo ammaan dhammaanteed lilaahi alla weyna iskale, alladii allihii qad anzala, alif waa alif idlaaq, qad anzala bay ahayd, qad anzala kitaabahu, qad anzala ku soo dejiyey kitaabahu kitaabkiisa cala annabiyi nebigii Maxamed sal alla alay wasalam, mursalan xaal nebigaas yahay mid la soo diray. Sallaa calayhi rabbuna, sallaa ha ammaano oo mala'a iyo malaa'igta dhexdooda ha ku ammaano calayhi nebiga dushiisa sal alla alay wasalam rabbunaa rabbigeen, wasallama ha nabadgeliyo. Maa qaari'un talaa kitaaban muxkama, maa taali'un maa talaa qaari'un intuu qaari akhriyo kitaaban kitaab muxkaman la sugay oo aan la nasakhin, adeebba idmahayo tanaaqudna aan lahayn ee sugan. Marka waa xamdaladii iyo salligii nebi sal alla alay wasalam, waxaana lagu xusay Ilaahay jala wacalaa inuu mahad ku leey inuu kitaabka soo dejiyay. Alxamdu lilaahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaaba walam yajcal lahu ciwaja. Kitaabkan lagu soo dejiyay Nabi Maxamed sal alla alay wasalam oo lagu tilmaamay laba sifo, inuu nebi ahaa mursal la ahaa, rasuul iyo nebi labada inuu ahaa, oo ambiyada qaarna waa ambiye keliya, qaarna waa nebi iyo rasuul ee wada socda, oo kullu rasuulin nebiy walaysa kullu nebiyin rasuulan, si culimmadu ay yidhaahdeen. Marka nebigu waa xorun dakarun uuxiya ilayhi wa bucitha ilaa qowmin mu'miniina bisharcin saabiq. Waa qof xora oo lab oo dumarka ambiye ma noqdaan, loo waxyooday ee Ilahay waxyooday jalla wacala, loo dirayna qowm mu'miniina oo sharci hore oo nebi hore loo soo dejiyey inuu dhaqan geliyo lagu soo diray. Rasuulla waa xor dakar uuxiya ilayhi, waa qof lab ah oo xor ah oon addoon ahayn oo Ilaahay waxyooday sharci cusub, lana faray umira bitabliiqi liqowmin kaafiriin, lana faray inuu gaadhsiiyo qowm gaale ah. Marka labada nebi sal slam waa ahaa, nebina waa ahaa, mursalna waa ahaa. Nebillaahi Aadam nebi waa ahaa, mursal maaha. Nebillaahi Nuux rasuul iyo nebi labadaba waa ahaa. Ilaahay ku salli Maxamed sal alay wasalam ha nabadgeliyo. Kelmadda salaad ammaanna waa lagu macneeyaa, yacni hanaa ullahi calaa cabdihi fi lmali laclaa, ilahay inuu ku ammaano addoonka yacni malaa'igta dhexdooda iyo kooxdaa sare ee naxariisna waa lagu macneeyey. Maa qaari'un talaa kitaaban muxkama waa baraacatu istihlaal, oo inta qof akhriyo kitaab muxkama, inta kitaabka la akhriyo ilahay nabiga Allah ilahay jala wacala ku saliyo. Wabacdu hada annadmu fi lqur'aani, wabacdu inta kadib hada annadmu nadmigani luqadu waa tix iyo tiraab, Soomaaliga Carabigana waxaa la yidhaha nadmi iyo nahri. Marka midba faa'iidu leeyahay oo nasriguna wuu sahlan yahay inta badan, oo waa hadal dee furan oo daadsan wey, waa hadalka tiraabta ah. Tixduna way ka kooban tahay, xifdiga ku wacan tahay, lakin waxa laga yaabaa inay ka yar adag tahay. Marka hada nadmu tixdani fi lqur'aani qur'aankay ku saabsantahay wey. Samaytu waxaan ku magacaabay bikhaalisi aljumaani, luulkii saafiga ahaa. Jumaanna waa macnaynay, waa jamcu jumaana oo luulkaa yaryar ah ama maadada qalinka fidada la yidhaahdo oo la xabada laga dhiga yaryar oo yaa la yidhaahdaa jumaan. Nadamtuhu waan yacni nadmiyey ama tix ahaan baan ugu gabiyey, mubayinan xaalaan ahay mid caddaynaya licidamih, ay licidami alqur'aan, qur'aanka weynidiisa, mushajican xaalaan ahay mid dhiirigelinaya yacni dadkii, liyanhaluu say ugu rakaataan min xikamihi qur'aanka xikmadihiisa. Marka halkaasina waa sababkii loo alifay oo ah in la caddeeyo weynida qur'aanka iyo dadka lagu dhiirigeliyo inay qur'aanka jeclaadaan oo axkaamta iyo xikamka Ilaahay jalla wacala uu dhex dhigay faraha badan ay markaa ku rakaataanoo ay haddee baidmahayo ee ka faa'iidaystaan. Xikamkuna waa jamcu xikma wa huwa wadcu shayi fi lmakaani almunaasibi lahu, shay walba meesha ku habboon in la dhigaa la yidhaahdaa xikma. Liannahu kalaamu ullaahi xaqa. Halkan waxa marka waxaa ka bilaabmaya awsaaftii iyo tilmaamihii qur'aanka. Sababta markaa dadkaan ugu dhiirigelinaya u muujinayo weynidiisa waa inuu tilmaamahan leeyahay. Kow waxaan ka dhignay liannahu maxaa yeelay oo dadkaan ugu dhiirigelinayna kalaamullaahi hadalkii alle weeye xaqan dhab ahaan, bisawtihi codkii alluu ku yahay, Wa xarfihi iyo xarafkii Alle, waa nudqan iyo dhawaq oo Ilaahay ku dhawaaqay. Oo Qur'aanku waa kalaamullaahi, waa hadalkii Ilaahay. Weliba manhajka salafka saalix waxaa weeye bisawtihi wa xarfihi, Ilahay inuu ku dhawaaqay oo xarafka iyo codkaba Ilaahay jalla wacalaa uu ku dhawaaqay Qur'aanka kariimka ah. Oo halka waxay kaga duwan yihiin salafku madaahibta iyo firaqa ee lunsan qaarkood oo leh Ilaahay jalla wacalaa kalaamkiisii waa la odhan, lakin waa kalaam nafsiya, Ilahay kuma hadlin bay leeyihiin, iyagoo moodaya in yani haddii la Ilaahay uu ku dhawaaqay oo xarafkan Qur'aankan haddii Ilaahay baa ku dhawaaqay haddii la yidhaahdo, moodaya in Ilaahay dhaliil nuqsaan loo soo jiidayo, iyagoo oo yacni suuradaysanaya insaanku markuu ku dhawaaqaya hadal carab iyo ilka iyo dhabxanag iyo bishme iyo buu leeyahay. Marka haddii la Ilaahay baa ku dhawaaqay, waxay moodayaan in Ilaahay loo nisbaynayo waxaan u qalmin, waxaan Ilahay u qalmin jalla wacala. Mana aha laazimo Ilaahay jalla wacalaa dee suu doon ugu dhawaaqaya. Makhluuqa Ilahay loo kala qiyaas qaataana sax maaha. Inuu kalaamkaa leeyahayna Qur'aanka meelo badan, wain axadun min almushrikiina istajaaraka faajirhu xataa yasmaca kalaam Allah. Ilaahay baa caddeeyey haddii gaalada mid ka midi kuu yimaado oo magan ku weydiisto, magangeli suu u maqlo kalaam Allaahi, kalaamka Alle. Wakallama Allahu Muusa takliiman, Ilahay waa la hadlay Muuse la hadlid. Marka Qur'aankuna waa tilmaamay, xadiidkuna waa tilmaamay, oo Nebiga sal alla alay wasalam, yani xadiis Imaam Axmed uu warinaya, Albaanina uu taxsiiniyey, wuxuu leey: yuxsharu annaasu yowma alqiyaamati xufaatan curaatan buhman, fayunaadiihim bisawti yasmacu man bacuda kamaa yasmacu man qarub. Dadka waxaa lasoo kulminaya qiyaamaha iyagoo kabala qaaqaawan oo waxba aan haysan. Dabeedna Ilaahay baa u dhawaaqaya bisawtin, cod buu ugu dhawaaqaya baa Nebigu leh sal lla alay wasalam, codkaasoo yasmacu man bacuda kamaa yasmacu man qaruba, yacni qofka dheer ee fogu maqli sida ka dhowo u maqlayo. Marka sawt baa Nebigu cabiray sal alla alay wasalam. Sawtkana waxaa la yidhaahdaa dee xuruufta hijaa'iga ah ee dhawaqa leh baa sawt la yidhaahdaa. Waxaynu tilmaamaynaa yani masalada in daa'ifo ku lunta ay jirto oo baalmarsida sida saxda, laakiin muslimiinta yar iyo weyn Qur'aanku inuu kalaamullaahi yahay way yaqaanaan, ee umana baahna yacni adilo badan in loo soo xashriyo. Anzalahu Alraxmaan Alraxiimu. Anzalahu waxaa soo dejiyey Qur'aanka Alraxmaanu, Allaha naxariista badan, naxariistu caamkay tahay uunka oo dhan wada gaadhay, waalraxiimu iyo Allaha naxariistiisu khaaskay ku tahay mu'miniinta. Marka waxaan u soo hormarinay sifadan oo anzalahu Allaahu aynu odhan weynay. Qur'aanka soo dejintiisu waa min aathaari raxmat illaahi jalla wacala, Ilahay naxariistiisay yacni ka dhalatay in Qur'aanka inoo soo dejiyo. Alraxmaanu callama alqur'aana khalaqa alinsaan callamahu albayaan. Ilahay markuu ka warramayey raxmaddiisa, Ilahay wuxuu Allaha raxmaankaa weeye, naxariistiisu caamka ay tahay. Tilmaanta koowaad ee naxariista Alle ka dhex muuqata waa maxay? Callama alqur'aan, dadkii wuxuu baray Qur'aankii buu baray. Khalaqa alinsaan dib baa loo dhigay. Insaanka Ilaahay waa abuuray. Abuurka iyo Qur'aanka in qofka la barina waxaa horeeya abuurka insaanka, laakiin dib baa loo dhigay, waxaa laga soo hormariyey Ilahay inuu dadka Qur'aankii baray. Sababtu waa maxay? In Qur'aanka la baro baa ka qiimo badan insaanka in la abuuro, waayo qofku Qur'aan la'aan xooluhu ku biiraya. Ilahay gaalada wuxuu inhum ilaa kalancaami bal hum adal, yacni waxay la mid yihiin gaaladu xoolaha iyo nicmoolida, bal iyaga ka sii baadinimo badan. Idan anzala waxaa soo dejiyey Alraxmaanu, Allaha naxariistiisu caamka tay unka wada gaadhay, waalraxiimu iyo Allaha naxariistiisu gaarka ay ku tahay mu'miniinta. Oo soo dejinta Qur'aanku waa raadka iyo aathaarta Ilaahay naxariista jalla wacala. Ilaahunaa baa soo dejiyey, ka beddel Ilaahaynaa soo dejiyey, Allihii Alxamiidu mahadsanaaye mahadda badan mudnaa. Waxaa kaloo xamiid lagu macneeyaa, yani Xaamid iyo Maxamed labada waa lagu macneeyaayo, ama addoommaha camalka yar qabta waxa badan kaga mahadniqi jiray. Waalxakiimu iyo Allaha dulxukmi iyo dulxikma labadoo lagu macneeyaa. Xakiim, Allaha xukumka leh, xukumka yacni kowniga iyo ka sharciga labadaba. Xukumka kowniga isagaa leh Alle, wuxuu doonuu dilaya, wuxuu doonuu abuurayaa.
Cidduu doono ku sallidayaa cudur, cidduu doono caafimaad siinaya, cidduu doono arsaaqda u badinaya, cidduu doono ku yaraynaya. Waa xukum kowniya. Xukumka sharcigana Allah laho, xalaal iyo xaaraan iyo maxaa badan maxaa bannaaneen Allah iska leh. Ama xakiim dulxikma weeye, Allaha xikmadda saaxiibka ahi, shay walba meesha ku habboon dhiga. Musadiqun, Qur'aanku waxa uu rumaynayaa limaa khalaa, wixii tegay, min qablihi, hortii oo kutubtii hore ah. Wa shaahidun, wuxuu markhaati u yahay, limaa madaa, wixii tegay, min kutubihi, min kutubi illaahi jala wacalaa, ee kutubta Alle ka mida. Oo Qur'aankani maaha bidcan min alkutub, yacni wax cusuboo xaaje ugub maaha. Meelo badan baa Ilahay ku tilmaamay inuu musadiqun limaa bayna yadayhi yahay Qur'aanku, mid rumaynaya kutubtii ka horaysay oo haddeeba idmahayo qiraya inay xaq ahaayeen waxyaabahay tilmaameen ee caqaa'idka ahaa ama akhlaaqda wanaagsan ahaa ama wax la midana ee uu tilmaamaya Qur'aanku. Marka tasdiiqa Qur'aanku rumaynaya kutubtii hore waa laba weji. Mar wuxuu sugayaa inay kutub jirtay ahaayeen oo saxa, Towraad kitaab jiru ahaa Ilahay soo dejiyey, Injiil saasoo kale. Marna waxyaabihii ku yimi kutubtii hore wax badanoo ka mid ah buu Qur'aanku sugayaa oo qiraya. Musadiqun limaa khalaa min qablihi, wuxuu yacni rumaynayaa Qur'aanku wixii yacni tegay hortii oo ka mida kutubtii Alle. Washaahidun limaa madaa min kutubihi, kutubtii Alle tagtayna markhaati buu u yahay. Muhayminun, waxaa Qur'aanku uu ilaalinayaayo lagu aaminay calaa jamiici alkutubi, kutubtii oo dhan. Musaxixun, mid saxaya weeye, taxriifahum, kuwii wax beddelay bedelidoodii oo ahlu kitaab ah, waalkadibi, iyo beentii buu saxaya. Marka waanzalnaa ilayka alkitaaba bilxaqi musadiqan limaa bayna yadayhi min alkitaabi wamuhayminan calayhi ba Ilahay leeyahay suurat Almaa'ida. Waxaan kugu soo dejinnay kitaabka Qur'aanka si xaqan kugu soo dejinnay, xaaluu yahay mid kutubtii ka horraysay rumaynaya, wa muhayminan calayhi. Muhayminna kuwa muhaymin afar macnaa lagu macneeyey. Muhaymin bimacnaa mu'taman, waa lagu aaminay kutubtaa hore, maxaa saxnaa maxaa khaldanaa kitaabkiina lagu aaminay. Labo, musadiq weeye, waa rumaynaya xaq ahaayee mu tilmaamaya. Shaahid weeye oo markhaati furaya. Xaafid iyo raqiib oo ilaalinaya. Afartaa macna muhaymin waa lagu macneeyey. Ama kutubtii hore wixii xaq ahaana wuu sugaya, wixii baatil yacni laga taxriifiyeyna wuu caddaynaya baadilnimadooda. Marka kutubtii hore muhaymin ku yahay ama naasikh ku yahayoo isagaa beddelay. Musaxixun taxriifahum walkadibi, wuxuu saxayaa taxriifahum ay taxriifa ahli lkitaab. Marka damiirka maynan celin madkuur iyo wax la soo sheegaye, waa yacni dikri dihniya oo cidda wax beddeshay Qur'aanku in badan uu tilmaamay, yuxarifuuna alkalima can mawaadicihi, yuxarifuuna alkalima min bacdi mawaadicihi, wa ayo ahlu kitaab wey. Marka wuxuu saxayaa taxriifahum, ahlu kitaabka yacni bedelidii Qur'aanka ay taxriifiyeen, walkadibi, iyo beentii, yani wakadibihim, oo alifkii laamku wuxuu ka yahay ciwad damiirkii. Mubarhinun, wuxuu caddaynayaa Qur'aanku budlaana saa'iri almilal, milalka iyo diimaha, waa jamcu mille ee dhammaantood inay baatil yihiin buu caddaynayaa, ila almillata alatii, tii mooye, diintii mooyaane, laha arasuulu qad naqala laha arasuul, rasuulku soo naqliyey. Diinta Islaamka mooye diimihii kale wada dhammaan baatil yihiin buu tilmaamayaa Qur'aanka Kariimka. Macnihii xilligoodii bay xaq ahaayeen Injiil iyo Towraad, laakiin waa la taxriifiyey, Yuhuud baa taxriifisay iyo Kiristaan, kadibna waxaa bedelay oo nasakhay Qur'aanka Kariimka ah. Ina addiina cinda Allaahi alislaam, sida Ilahay leeyahay, yacni diinku Alla agtii waa islaamnimada. Waman yabtagi hayra alislaami diinan falan yuqbala minh, qofkii yacni islaamnimada waxaan ahayn diin ahaan u raadiye u doonta laga aqbali maayo. Marka mubarhinun, wuxuu caddaynayaa budlaana saa'iri almilal, miladihii oo dhan. Marka saa'ir bimacnaa caam iyo baaqi labada way noqoto, hadda caam baynu uga jeednaa bidaliil istithnaha ila alatii aanu nidhi. Marka diimihii oo dhan inay baadil ahayn baa Qur'aanku caddaynaya, ila alatii, diintii mooyaane, laha rasuulu qad naqal, rasuulku soo naqliyey, oo ah Qur'aanka Kariimka iyo diinta Islaamka. Wa mukhbiran, wuxuu ka warramayaa Qur'aanku bimaa maxaahu, bimaa ay aladii kii maxaahu ay tireen baabi'iyeen ahlulkitaab, ahlulkitaabku ay bi'iyeen, Min sifatin oo tilmaan ah ku bayaansan, tilmaan linnebiy nebiga u sugan. Marka nadmiga xoogaa isdabamarin leh, waasifa waasifahu xaalu yahay kii nebiga tilmaan saxa ka bixinaya. Marka waa mukhbirun, wuxuu ka warramaya qur'aanku bimaa kii maxaahu ay baabi'iyeen ahlulkitaabi kitaabku min sifatin oo tilmaan ah oo lilnebiy nebiga u sugan baa qur'aanku ka warramaya. Aladiina yatabicuuna arasuula alnabiya alumiya aladii yajiduunahu maktuuban cindahum fi tawraati walinjiil yaamuruhum bilmacruuf wayanhaahum can almunkari ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم. Marka kutubtii hore nebiga sal sl tilmaantiisu way ku sugnay, laakiin way beddeleen, way masaxeen, way ka been sheegeen. Marka wixii ay iyagu yacni tilmaamihii nebiga sal lla alay wasalam ka been sheegeen ama ay beeniyeen ama baabi'iyeen baa qur'aanku ka warramaya, caddaynaya wey. Huwa alhudaa, huwa qur'aanku alhudaa hanuun weeye. Waxay culimadu yidhahdaan balaaqiyiintu, haddii mubtada khabarka la macrifeeyo labada dacalba xasri buu faa'iideeya. Huwa qur'aanku alhudaa isaga unbaa hanuun ah, hanuun kale ma jiro, hanuun kale ma jiro. Huwa qur'aanku ashifaa'u isagaa dawa. Cadlun ama khabar bacda khabar ka dhig ama huwa u soo qadara, huwa isagu cadlun cadaalad wey, wa raxmatun naxariis weeye, min rabbina xagga rabbigan ka ahaatay, waa fadlun iyo dheeraad iyo deeq ilaahay wey. Tilmaamaha qur'aanka marka laga yimaado xaqnimada oo meelo badan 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 ilaahay ku sugay oo lagu bilaabay dalika alkitaabu laa rayba fiih, tilmaanta ugu badan ee qur'aanku qur'aanka ku tilmaamay waa hanuun, hudan lilmuttaqiin, adee ba idmahaye, hudan linnaas wa aayaat min alhuda walfurqaan. Soo ma ahayn suurat albaqara lafteeda? Qul huwa aladiina aamanuu hudan wa shifaa ina hada alqur'aana yahdi alatii hiya aqwam hudan linnaasi wabayinaat min alhuda walfurqaan. Yacni aayado fara badan. Yahdi bihi allahu man ittabaca ridwaanahu subul asalaam. Qur'aanku inuu hanuun yahay meelo badan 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 baa qur'aanku ku tilmaamay. Ina hada alqur'aana yahdi alatii hiya aqwam. Qur'aankan wuxuu ku hanuuninaya dadka waddo walba iyo xaalo walba tii toosnay, dadkoo dhan buu hanuun yahay oo yacni hanuunkii ahaa dalaalada iyo irshaadka iyo tilmaaminta. Mutaqiintuu hanuun u yahay gaar ah oo haddee baidmahayo ka faa'iidaysanaya ku intifaacaya. Ee marka huwa alhuda, qur'aanku isagunbaa hanuuna. Hanuun kasta oo laga raadiyey qur'aanka meel aan ahayna waa halbaca lagu lisay. Afkaar kastaoo la quruxsado, mabaadi' kasta oo la quruxsado oo aan qur'aanka cuskanayni waa baadinimo. Huwa shifaau cadlu, huwa qur'aanku ashifaa isagaa dawa'a. Meelo kala duwan baa lagu sheegay inuu dawo yahay. Yaa ayuha annaasu qad jaa'atkum mawcidatu min rabbikum wa shifaaun lima fi suduur. Yacni dad yah waxaa idiin timi mawcido xagga rabbigin ka ahaatay, wa shifaaun lima fi suduur, iyo yacni dawo daweynaysa waxa laabaha ku sugan oo shaki iyo shirki iyo kufri iyo wixii la halmaalo ah. Cadlun huwa cadlun, qur'aanku waa cadaalad wey. Cadaaladduna waa yacni erey macno ballaadhan oo wuxuu ilaahay qur'aanka ku tilmaamay inuu yahay yacni cadli taama, watamat kalimatu rabbika sidqan wa cadla. Waxay taam ku noqotay kelmadaha rabbiga sidqan, yani fi lakhbaar, xagga akhbaarta qur'aankii warka uu sheegaya inuu run yahay oo dhab yahay, wa cadlan iyo cadaalad fi laxkaam, xagga axkaamta, sida mufasiriintu ay yidhaahdeen. Marka qur'aanku waa cadli wey. Wuxuu ka bilaabaya ilahay loo cadaalad falo oo ilaahay yacni tawxiidkiisa iyo keliyeyntiisa iyo xuquuqdiisa gaarkaa loo sugo oo aan cid wax loola qaybin, aan wax la lahayn. In wax loola qaybiyo ilaahay cid kalena dulmi buu ku tilmaamay, ina shirka la dulmun cadiim. Waidaa qultum facdiluu, markaa hadlaysaan cadaalad fala. Ee haddee yani intaasoo meel oo kala duwan ba qur'aanku cadaaladda uu ku tilmaamay. Waraxmatu naxariis weeye min rabbinaa ka ahaatay, xagga rabbigan ka ahaatay, wa fadlun iyo dheeraadsiin. Aayadda haddaynu akhriyaynay, yaa ayuha annaasu qad jaa'atkum mawcidatu min rabbikum wa shifaaun lima fi suduur hudan waraxmatun Lilmuminiin soo ma ahayn? Qul bifadli illaahi wabiraxmatihi fabidalika falyafraxuu. Qur'aanka waxaa lagu tilmaamay inuu hanuun yahay, naxariisu yahay mu'miniinta. Waxaa la yidhi, waxaa tir Nabi Maxamedow, bifadli illaahi wabiraxmatihi, fadliga iyo dheeraadsiinta iyo deeqda Alle iyo naxariista, fabidaalika falyafraxuu, arrinkaa ku farxaan. Marka culimmadu bifadli illahi waraxmatihi ilaa sideed tafsiir bay geliyaan. Waxaa ka mid ah tafaasiirta in la yidhi fadliga Allena waa Qur'aanka, raxmaddiisuna waa ahlu Qur'aanka, ama cagsi, iyo tafaasiir kala duwan. Yahdii bihi man ibtagaa ridwaana, yahdii wuxuu ku hanuuniyaa Alle, bihi ay bilqur'aan, Qur'aanka, man ruuxa ibtagaa doona ridwaanahu, Ilaah raaliaashihiisa. Xagee buu ku hanuuniyaa? Subla salaami, jidadka nabadgelyada. Subul bay ahaydee, waa nadmiga subul salaam aynu nidhi. Waalcadaaba, cadaabkana saanahu, waa ka ilaaliya qofka Ilaahay doonay raaliaashihiisa. Ilahay jidka nabadgelyadana waa ku hanuuniya oo kaga badbaadayo baadinimada adduunka, ka badbaadayo ciqaabka aakhire iyo cadaabka qabriga iyo wixii la halmaala. Waxaana ku hanuuniya jidka nabadgelyada oo yacni yahdi ee Qur'aanka Alle ku sheegay: qad jaa'akum min Allahi nuurun kitaabun mubiin yahdi bihi illaahu man ittabaca ridwaanahu subula asalaam wayukhrijuhum min aldulumaati ila nuuri biidnihi wayahdiihim ilaa siraatin mustaqiim. Yacni Ilahay ku hanuuniyo ee Qur'aanka ciddii raalli ahaanshaha le, yacni raacda jidadkii toosnaa ee nabadgelya alle ku hanuuninayo, ka saaraya dulumaadkii mugdiyada kufriga iyo shirkiga iyo macsida iyo jahliga, u saaraya nuurka iimaanka iyo tawxiidka iyo cilmiga iyo camalka saalixa ah. Khayru lkalaami xujatun tibyaanu bayna aldalaali waalhudaa furqaanu. Khayru lkalaami, Qur'aanku hadalkii u khayr badnaa wey, u wanaagsanaa wey. Xujatun, xujo iyo daliil yacni cad weeye. Tibyaanun waxaa weeye caddayn likulli shay. Bayna aldalaali waalhudaa furqaanu. Furqaanun waa mid kala saaraya bayna aldalaali waalhudaa, hanuunka iyo baadidu kala saaraya. Marka khayru lkalaami, Qur'aanku hadalka u qiimo badan wey, sida Nabiga sal sl laga wariyay: amaa bacdu fa ina khayra alxadiidi kitaab Allah. Yani xadiis baa Muslim ku sugan oo saxiixa. Waxaana wuhi war waxaa u khayr badan kitaabka Ilaahay. Ilahay wuxu uhi: waman axsanu min Allaahi qiilan, Ilaahay yaa ka hadal wacan. Xujatun, Qur'aanku xujo wey. Waalqur'aanu xujatun laka aw calayka, Nabigu sal ly slm leeyahay. Qur'aanku amade xujo kuu yahay oo kuu doodaya qofka barta, ku dhaqma, akhriya ilaa aakhirihi, amaduu kugu doodayaayo Qur'aanku kula doodaya qiyaamaha qofka intuu barto dayaca ama badanba waaya. Tibyaanun, Qur'aanku waa caddayn likulli shay, sida Alla tilmaamay: waanzalnaa calayka kitaaba tibyaanan likulli shay. Waxaanu kugu soo dejinay Qur'aanku wax walba isagoo caddaynaya, waa wax walba dadku baahi u qabaan. Bayna aldalaali waalhudaa furqaanu. Furqaanu bayna aldalaali waalhudaa, wuxuu kala saarayaa hanuunka iyo baadinimada. Tabaaraka aladii nazala alfurqaana calaa cabdihi liyakuuna lilcaalamiina nadiira. Yacni Ilaahay baa khayrku subatay allihii ku soo dejiyey kitaabka Furqaan, xaqa iyo baadil kala soocaya, addoonkiisa Moxamed ah sal alla alay wasalam. Mubara'un min kulli caybin kaamilu nuurun mubiinun saadiqun wafaadilu. Mubara'un, Qur'aanku waa mid ka beri ah oo ka fog min kulli caybin, cayb kasta. Kaamilun huwa, isagu kaamilun, kaamil wey. Nuurun, iftiin weeye Qur'aanku, mubiinun, yacni caddaynaya xaqii ama isagu cad, saadiqun, run sheegaya, waa faadilun, fadli iyo dheeraad leh. Mubara'un min kulli cayb, cayb walba Qur'aanku waa ka hufan yahay. Laa ya'tiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfihi. Baatil horay iyo gadaaltoodna ugama yimaado Qur'aanka. Ceeb male Qur'aanku. Kaamil, Qur'aan kaamil weeye. Alyowma akmaltu lakum diinakum. Qur'aanku waa kaamil weeye. Meel wax lagaga karo ama nuqsaan iyo meelo wax ka dhimanoo lagu siyaadiyo oo u baahan yahay ma jirto. Nuurun, iftiin weeye, oo Ilaahay baa jalla wacala ku tilmaamay nuur: faaaminuu billaahi warasuulihi wanuuri aladii anzalna. Rumeeya Ilaahay iyo rasuul iyo nuurkii aanu soo dejinay, Qur'aanka looga jeedo iyo meelo kaleba. Mubiinun, Qur'aanku waa mid xaqii caddaynaya. Abaana Dariiqa alhudaa can dariiqi aldalaala, jidkii hanuunku wuxuu ka caddaynayaa jidkii baadinimada. Ama abaana maa taxtaaju ilayhi alummatu min ashariica, sida Bagawi kitaabkiisa Macaalim Tanziil ku sheegayo, ama wixii ummaddu shareeca u baahan tahay buu caddaynaya. Marka mubiin kale waxaa ka lagu macneeya isagaa cad, isagaa waadixa oo jeli ah waa lagu macneeya. Saadiqun waa qur'aan u sheegay horeen markaa u soo marnay ee watamat kalimatu rabbika sidqan wacadla. Faadilun wa faadilun waa mid fadli badan. Qul bifadli illaahi waraxmatihi fabidalika falyafraxuu. Mawcidatun tadkiratun wadikraa lanaa jamiica mundirun wa bushraa. Mawcidatun qur'aanku waana wey, waa wacdi. Tadkiratun waana wey, dikraa xasuusin wey. Saddexdan erey way isku macno yihiin, saddexdaba qur'aanku waa isticmaalay. Lanaa inagu inooya jamiican dhammaanteed mundirun mid diga ah waa bushra iyo mid bishaareeye ah. Marka mawcida, yaa ayuha annaasu qad jaa'atkum mawcida, inaga soo marnay mar dhoweyd. Dad waxaa idin yimid mawcida, waana idin timid. Tadkira iyana waa waana weeye, waa la isku macneeyaa oo tadkira cida baa mufasiriintu ku macneeyaan, mawcida iyo cidana waa isku mid. Taaha maa anzalna calayka alqur'aana litashqaa ilaa tadkiratan liman yakhsha. Yacni qur'aanka kumaanu soo dejin inaad dhibtooto ee inuu u yahay waanun ciddii Ilaahay ka baqaysa lagugu soo dejiyey. Soo maaragtid. Wadikraa, yacni wajaa'aka fi hadihi alxaqu wamawcidatun wadikraa lilmu'miniin. Suuratu Huud aakhirkeeda waxaa kugu yimid fii hadihi, ay fii hadihi asuura, suuradda dhexdeeda mawcidatun waani wadikraa iyo xasuusin lilmu'miniin. Dikraa waxaa lagu macneeyaa sharaf, waa lagu macneeyaa, laakiin hadda sidan aynu u dhignay dikraa iyo mawcida iyo tadkira isku macno dhow yihiin. Lanaa jamiican mundirun wa bushra, huwa mundirun wa bushra lanaa jamiican, innagoo dhan wuxuu inoo yahay mundirun dige. Qur'aanku waa bushra iyo bishaaro ayuu inoo yahay. Qur'aankana Ilaahay jalla wacalaa waa ku tilmaamay: xaamiim kitaabun fusilat aayaatu qur'aanan carabiyan liqowmin yaclamuun bashiiran wanadiira. Qur'aanku inuu yahay bishaareeye iyo dige, u bishaarada mu'miniinta Ilaahay yacni adeecday janno iyo naxariis iyo dembi dhaaf iyo nicmo, iyo inuu u digayo cusaada iyo gaalada uga digayo cadaab adduun iyo mid aakhiro. Oo sifaadka qur'aanka ka mid tahay inuu yahay bishaareeye diga. Nebigana waa ka mid sal ly slm tilmaamihiisa inuu yahay yacni bashiir iyo nadiir labadaba. Muyasarun liman qaraahu sahlu axkaamuhu lilcaalamiina faslu. Muyasarun mid la fududeeye weeye. Liman qaraahu, liman qara'ahu bay ahayd, waynu tashiilinay liajli nadmi. Marka liman qaraahu ciddii akhrida ilaah akhriyaysaa baa loo fududay. Sahlun yacni huwa sahlu, mid fudud wey. Walaqad yasarna alqur'aana lildikri fahal min mudakir. Yani qur'aanka waxaanu Ilaahay ku dhaaranayaa dhab ahaan inaanu fududaynay, u fududaynay lagu waantoobay. Yaa ku waantoobaya? Waxaa fudud barashadiisa, waxaa fudud fahamkiisa, waxaa fudud ku dhaqankiisa iyo dhaqangelistiisa, waa fudud yihiin. Sahlun huwa sahlun, markaa masartun bay la macno tahay. Axkaamuhu lilcaalamiina faslu, axkaamuhu qur'aanka axkaamtiisu faslun kala saarid bay u tahay lilcaalamiina uunka, uunkoo dhan baa ku kala baxaya oo ciddii garsoor iyo doonaysa inay yacnii ama mabaadi xaqnimadeeda iyo baadnimadeeda lagu kala saaro ama lagu kala saaro xataa xuquuqda bini aadamka, qur'aanku garsoor buu u yahay. Waman axsanu min Allaahi xukman liqowmin yuuqinuun. Yaa uga yacni Ilaahay yaa uga wacan xukumid ciddii yaqiinsan uu kala xukminayo. Ina anzalna ilayka alkitaaba bilxaq litaxkuma bayna nnaasi bima araaka Allah iyo aayaadka la midka ah. Wa qaala canhu annaba'u alcadiimu ilaahuna warabbuna alkariimu. Wa qaala canhu wuxuu ka yidhi ilaahunaa warabbuna alkariimu, ilaaheenna macbuudkeenna xaqa ah ee rabbigeenna abuuray, ina arsaaqa, ina maamula, alkariimu ee deeqsiga ee sharafta, wuxuu ka yidhi qur'aanka annaba'u alcadiim, war weyn buu Alle ku tilmaamay. Yacni cama yatasaa'aluuna can annaba'i alcadiim, maxay isweydiinayaan? Can annaba'i alcadiim, warkii weynaa, warka weyn qiyaamahana waa lagu fasiray, qur'aankana waa lagu fasiray. Meel kalena suuratu Saad, qul huwa naba'un Cadiim, isagoo warka yani tafsiir kale lahaynba waxaa tira Nebi Maxamedow, Qur'aanku waa war weyn, waa war culus, waa warka Ilaahay jalla wacala, waa fariintii Ilaahay u soo dhiibay uunka oo dhan. Ilaahay kownka abuuray ee dadka abuuray ee waxaa u suubaday ee ay ku aslaaxayaan og fariintiisii wey. Saasaa Alla ka yidhi: mubaarakun yufiidu min khayraatihi cala aljamiici naa'ilan hibaatihi, fakhayru leylin leylatu alaqdaari id anzala alqur'aana fiihi albaari. Mubaarakun, qur'aanku mid la barakeeyey wey. Barakadana waxaa la yidhaahdaa alkhayr alkathiir, waa mid khayrkiisu badan yahay qur'aanku, oo yufiidu yacni ku shubaya, ku burqinaya, min khayraatihi, khayraadkiisa, cala aljamiici, dhammaan unka oo dhan, naa'ilan xaal uu yahay jamiicaasi mid gaadhaya, hibaatihi, qur'aanka hibooyinkiisa. Fa khayru leylin, habeen waxaa u khayr badan, leylatu alaqdaari, waa leylatulqadarkii wey. Aqdaar waa jamcu qadar oo nadmigeenu saa u nidhi, leylatulqadarka u khayr badan habeen. Id cilay anzala alqur'aana, qur'aanka ayuu soo dejiyey, fiihi, habeenkaa dhexdiisa, albaari, Allaha khaaliqah, Allahanka uunka abuuray, habeenkaasuu soo dejiyey qur'aanka. Saasuu habeenkaasu ku noqday habeenka yani u fadliga u barakada badan habeenada. Wa Jabraa'iilu, Jabraa'iil waa luqa fi Jibriil, Jibriil iyo Jabraa'iil iyo Jabraa'iil inta waa la odhan kara iyo kuwo kaleba, ilaa toddobay gaadhsiiyaan. Wa Jabraa'iilu, Jibraa'iil, afdalu lmalaa'ika, malaa'igta ka u fadli badnaa wey. Muxuu ku fadli batay? Lixamlihi alqur'aana, xambaariduu ka soo xambaaray qur'aanka, miman malakahu, ciddii isaga lahayd oo aya ah Allah, ila rasuuli buu u soo qaaday, ergeyga Alle, khayri khalqi illaahi, khalqiga Alle u fadli badnaa, asaadiqi ee runlaha ahaa ee runlowga ahaa, almasduuqi, Ilaahay u rumayn jiray waxa uu sheego, walawaahi, nebigii yacnii noqodka badnaa ama ee taahidda badnaayee yacni Ilaahay markuu u noqonayo haddee ba'idmahayo ee la taahi jiray noqodkaas, nebigaas ayuu Jibriil u soo yacni gudbiyey qur'aanka. Marka halkan waxaa ku sugan qur'aanku waa mubaarak, barakadaasna cid kasta oo ka agdhowaatay gaadha. Habeenka leylatulqadarku wuxuu ku fadli batay qur'aankaa soo degey. Bisha Ramadaan waxay ku fadli badatay qur'aankaa soo degay, bilaha kaga fadli badan tahay. Nebi Maxamed sal alla alay wasalam isagaa u fadli badan khalqiga, waayo qur'aankaa lagu soo dejiyey. Jibriil isagaa u fadli badan malaa'igta, waayo qur'aanku yuu soo gudbiyey. Soo ma aragtid? Makaa u fadli badan yacni magaalooyinka, waayo qur'aanka ku soo degey. Idan qur'aanku mubaarak wey. Inuu mubaarak yahayna aayado fara badan baa Ilahay ku sheegay jalla wacalaa. Waxaa ka mid ah hada kitaabun anzalnaahu mubaarakun, laba meelood suurat Ancaam. Kani waa yacni kitaab aanu soo dejinay oo barakaysan. Waxaa ka mid ah kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi, yacni waa kitaab aanu kugu soo dejinay Maxamedo oo barakaysan si ay u dhuuxaan aayaadkiisa oo macnihiisa u firfiriyaan. Marka qur'aanku mubaarak wey, cid kastoo qur'aanka ag dhowaatana waa barakowdaa. Saasaa markaa aynu u nidhi mubaarakun yufiidu min khayraatihi cala aljamiici naa'ilan hibaatihi, yacni cid walba oo ka ag dhowaata hibooyinka iyo cataayaadka qur'aanku way gaadhayaan, ama xilli ha noqdo ama makaan iyo boos ha noqdo ama bashar ha noqdo ama malaa'ig ha noqdo, ilaa aakhirihi. Huwa albalaaqu liljinaani. Marka inay u fadli badan yihiin, yacni laylatulqadarku u fadli badan yahay habeenada, inaa anzalnaahu fi leylati alqadr baad ka fahmaysaa. Inaa anzalnaahu fi leylatin mubaaraka, habeen barakaysan baa lagu tilmaamay, wuxuuna ka kasbaday qur'aanka soo degey. Jibriil aad ba qur'aanku u ammaanay, nazala bihi aruuxu alamiin, ruuxdii aaminkeed baa lagu tilmaamay. Qul nazalahu ruuxu lqudusi min rabbika bilxaq inahu laqow rasuulin kariim dii quwatin cinda di lcarshi makiin mudaacin thama amiin. Tilmaamo badan, awood baa lagu tilmaamay, Alle agtiinu makaano ku leeyahay baa lagu tilmaamay, malaa'igtu inay adeecdaa lagu tilmaamay. Fadaa'ilka wuxuu ku kasbaday inuu qur'aanka soo wariyey. Nabigana sal lla alay wasalam waa kii yidhi: ana sayidu waladi aadama yowma alqiyaama, Aadam ubadkiisa anaa u fadli badan oo madaxooda ah qiyaamaha, Nebigu sal alla alay wasalam uu yidhi. Nabigu saadiq masduuq ahaana dee in badan baa lagu tilmaamay yacni nusuusta oo saxaabadu ay ku tilmaami jireen.
Huwa albalaagu liljinaani mudkhilu liman talaa lirabbihi muwasilu. Huwa albalaagu, qur'aanku waa gaadhsiin, liljinaani jannooyinka alle kii ku gaadhsiinaya wey, mudkhilun mid gelinaya, yani waxaa weeye liljinaani. Marka huwa albalaaqu mudkhil liljinaan, kii gaadhsiinayay ee gelinayay dadka jannada. Liman talaa lirabbihi muwasilu, muwasilun mid ku xidhiidhinaya weeye. Liman talaa, qofka qur'aanka akhriya, liman talaahu bay ka dhigan tahay, qofka qur'aanka akhriya lirabbihi, rabbigiisa kii ku xidhiidhinaya wey. Oo qur'aanka gelid iska daaya, markaa jannada la galo darajooyinka la gaadhaya waxay ku xidhan hadba qofka qur'aanka intuu ka yaqaan. Yuqaalu liqaari'i alqur'aani iqra' وارتقي ورتل كما كنت ترتل في الدنيا فإن منزلتك عند آخر آية تقرأها. Qofkii qur'aanka akhriya waxaa la odhanayaa akhri, korna u soco jannada. Darajada aad gaadhaysa waxay ku xidhan tahay meesha u dambaysa ee qur'aanku ku gaadhsiiyo. Marka qur'aanku jannadii buu gelinaya, ilaahayna qofkii yani qur'aanka ka agdhowaada ilaahay buu ku xidhiidhinaya. Nabigu sal alla alay slam wuxuu leeyahay: ina lilaahi ahliina min annaas. Ilaahay waxaa u sugan dadka qayb ka mid oo ehel alla u ah. Qiila man hum? Waxaa nabi alla wa-ayo? Qaala ahlu lqur'aani ahlu llahi wa khaasatuhu. Ahlu qur'aanku waa ehelkii alle iyo dadkii gaarka alla u ahaa wey. Imaam Axmed iyo Tirmidi baa wariyey, Albaanina waa saxiixii. Huwa alxayaatu lilnufuusi ruuxuhaa. Huwa alxayaat, huwa isagu qur'aanku, alxayaatu noloshii wey, lilnufuusi nafafka yacnii ee u ahaa nolosha nafta u ahaa, ruuxuhaa ruuxdeedii wey. Huwa sukuunu, qur'aanku waa xasilooni, lquluubi buu u yahay qalbiyada, nafxuhaa qalbiyada neecawdii marisii wey. Qur'aanka alle wuxuu ku tilmaamay inuu yahay ruux meelo kala duwan iyo nolol. Waxaa ka mid wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina, saasa waxaan kugu soo waxay ruux yacni ka mida ee diinteyda ka mida oo qur'aanka ah. Marka sida jidhku nafta u nooleeyo baa qur'aanku kownka nolol ugu yahay. Sidoo kale qur'aanka waxaa la ku tilmaamay nolol, xayaat. Aw man kaana meytan faaxyaynaahu wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaasi kaman mathaluhu fi ulumaati laysa bikhaarijin minha. Ma mid yacni meyd ahaayo bakti ahaayo aanu noolaynay biliimaani waalqur'aan, iimaankay qur'aankaan ku noolaynay, oo fajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas aan u yeelay iftiin uu ku dhex socdo dadka, ayaa la mida kaman mathaluhu fi ulumaati laysa bikhaarijin minha, sidii mid tusaalihiisii qof mugdiya ku dhex jira weligii aan ka baxay. Idan qofka muslimkaahina wuxuu haystaa ee iimaanka iyo qur'aanka ku dhigay iftiin buu haystaa, iftiinu xaqa iyo baadil ku kala saaro, iftiinu xuquuqda alle iyo xuquuqda aadamaha iyo xuquuqda yacnii wixii xaq lehba ku garto, iftiin uu akhlaaqda wacan ku garto, iftiin uu ku cibaadaysto, iftiin uu kaga badbaado macaasida iyo dunuubta, kaga badbaado ciqaabka iyo cadaabka aakhira iyo wixii la halmaala. Qaybta dambe huwa sukuun lilquluubi nafcuha. Huwa sukuunu, qur'aanku xasilooni wey, lilquluubi buu u yahay. Alaa bidikri illaahi tadma'inu lquluub. Ilahay wuxuu leeyahay dikriga alle baa qalbiyadu ku xasilaan. Nafxuhaa waa neecawdii yacni maraysay qalbiyada. Nafxiga waxaa la yidhaahdaa yacni asal ahaan udugu marka uu soo faafo, ee wixii udug leh udugiisu soo faafaa la yidhaha nafxi. Waxaa kale loo adeegsadaa wax kastoo faafa oo neecawdu ay ka mid tahay. Huwa alxakiimu muxkamun kitaabuhu, huwa alcasiizu mumnacun jinaabuhu. Huwa qur'aanku alxakiimu waxaa weeye mid xikmad ku dhisan, ama waa mid xaakim ah oo dadkii kala saaraya oo kala xukumaya. Muxkamun waa mid la sugay, kitaabuhu ay kitaabatuhu dhigaalkiisu. Kataba yaktubu kitaaban wa kitaabatan waa masdar kataba. Marka muxkamun mid la sugay wey. Kitaabun uxkimat aayaatuhu uma fusilat min ladun xakiimin khabiir, suuratu Huud bilowgeeda. Kitaab weeye la sugay aayaadkiis. Laba macnay ku macnayeen culimmadu muxkamka. Mid waxaa weeye yacni waa la sugay oo la nasakhi maayo. Midna waxaa weeye tanaaqud ma leh oo iska horimaad ma laha. Huwa qur'aanku alcasiizu waa qur'aanka adag wey ee aan la loodin karin. Mumnacun uu yacnii Reeban yahay oo teedan yahay, jinaabuhu yacnii dhinaciisa iyo xuduudiisu ay adag tahayoo aan haddee ba'idmahayo baadilku meel looga iman weyn. Wainahu lakitaabun casiiz laa ya'tiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfihi tanziilu min xakiimin xamiid. Qur'aanku lakitaabun casiiz ba Alla ku magacaabay. Casiiz adag wey, aan cidna loodin karin wey. Laa ya'tiihi albaatilu, baatil kagama yimaado, min bayni yadayhi hortiisa, walaa min khalfihi gadaashiisa toonna. Marka casiiz waxay yidhahdeen maniicun min albaatil, baatilku yacnii ka teedan yahay, ama maniic min ashaytaan, shaydaanku inuu wax ku darsado wuu ka teedan yahayo, yacni ma jiidhi karo shaydaanku ama wax kuma darsan karo ee macnaheedii weeye. In qur'aanku xakiim yahayna meelo badan bay ku sugan tahay, aliflaam miim tilka aayat alkitaab alxakiim iyo kuwa la midka ah, suuratu Yunis iyo suuratu Luqmaan iyo bilowgooda qur'aanka inuu xakiim labada lagu tilmaamay. Huwa alkariimu yaa lahu min juudi, huwa alxari biwasfihi almajiidi. Huwa alkariimu, qur'aanku waa ka leh yacni sharafta iyo khayrka badan. Yaa lahu min juudi, alla deeq badanay. Huwa qur'aanku alxariy waa ka mudan biwasfihi tilmaantiisa almajiidi ah. Majiid iyo kariim way isku macno dhow yihiin. Majiid waa kariimun shariifun kathiiru lkhayr, waa qur'aan sharaf leh oo deeqsiyo khayrkiisu badan yahay. Marka inuu qur'aanku kariim yahay iyo inuu majiid yahayna dee aayadaha qur'aanka caddaynaya, wainahu laqur'aanun kariimun fii kitaabin maknuun, waaqica. Marka qur'aanku adeebba idmahayo waa kariim, yaa lahu min juudi waa iska kariimkun bay maclinaysaayo alla deeq badanayo. Huwa alxariyu bay ahayd nadmiga lafsan xari u nidhi oo yacnii u reebnay. Huwa alxari waa ka mudan biwasfihi tilmaantiisa almajiidi ah oo yacnii ah inuu khayrkiisu badan yahay oo sharaf uu leeyahay. Qaaf alqur'aani almajiid. Waqad wusif, waxaa lagu tilmaamay biannahu qur'aanku basaa'ir inuu yahay xujooyin cadcad, liman cid buu u yahay lahum leh af'idatun caqliyo ay wax ku gartaan, damaa'iru damiiro dad leh, dad garasho iyo damiir leh baa qur'aanku xujooyin u yahay. Marka waqad wusifa bay ahayd iyana shicirka dartii baa loo yidhi. Waqad wusif, waxaa lagu tilmaamay bianna qur'aanku basaa'ir inuu yahay xujooyin cadcad oo hada basaa'iru linnaasi wahudan waraxmatu liqowmin yuuqinuun. Qur'aanku waa xujooyin cadcad baa alla yidhi, iyo hanuun naxariis dadka mu'miniinta ama yacni alla yaqiinsan buu u yahay. Liman lahum afidatun damaa'ir, wuxuu qur'aanku u yahay xujooyin cad oo ka faa'iidaysanaya ciddii qalbiya leh, qalbi fayow leh. Ina fii dalika ladikraa liman kaana lahu qalbun aw alqa asamca wa huwa shahiid. Waxaa la leeyahay markii hore qaaf laga soo warramay aakhiro iyo mashaahid iyo muuqaallo ka mida ee qiyaamaha iyo yacni dadkii ahlu janna iyo jannadii la geliyey iyo kuwii gaalada ahaayo xisaab loo soo taagay iyo baa alla yidhi ina fii dalika ladikraa, arrinkaa waxaa ku sugan waano ayay ugu sugan tahay liman kaana lahu qalbun, ciddii qalbi leh, qalbi fayow leh, aw alqa asamca. Marka waa qofkii iimaan leh ee qalbigiisu mu'min yahay ee qalbigiisu fayow yahay, ama aw alqa asamca wahuwa shahiid, ama iimaan badan laakiin hadda wuxuu diyaar u yahay inuu xaqa fahmo. Marka uu dhag raariciyey, waana xaadir oo maqano joogaa maahee, dhagahana waa taagay, qalbiga ay caqligana waa soo jeediyey, kaasina uu ka faa'iidaysanayay kuwaan toobaya. Marka qur'aanka wuxuu xujo iyo u yahay basaa'ir ciddii leh caqliye leh, af'ida quluub leh, quluubtaasna waa taa aayaddaas ay sheegtay oo qalbi fayow leh. Damaa'ir waa bedel min af'ida, iyadoo bay la macnay damiir ciddii leh yuu u yahay qur'aanku hanuun. Wa annahu waxay ku cadfan tahay waqad wusif biannahu, waxaa lagu tilmaamay inuu yahay basaa'ir, wa annahu inuu yahay ila araxmaani xablun xadhig, ila araxmaani Allah raxmaanka xaggiisa inuu xadhig u yahay u dhexeeya addoonka iyo ilaahay baa lagu tilmaamay qur'aanka. Faraagibun qofkii doonaya alla inuu la xidhiidho, ama qofkii khayrka iyo diinta iyo iimaanka iyo camalka saalixa doonaya, maca alqur'aani yaclu, kor buu noqonayaa maca alqur'aani qur'aanka la jirkiisa. Marka qur'aanku inuu xablullaahi yahay Aayaadkuna waa tilmaameen, axaadiistuna way tilmaantay. Oo haddee beed mahayo xadiiskii Cali ee dheeraaye ee ka hadlayey yacni qur'aanka fadaa'ilkiisa waxaa ka mid ahayd inuu yahay xablullaahi almatiin, yani xadhiggii alle adkaa. Sidaas in la eg Aali Cimraan ee waa ku yimid ereyga xablullaahiya oo tafaasiir kala duwan leh oo ay ka mid tahay qur'aanka in lagu macneeyey. Faraaqibun maca alqur'aani yaclu, waa inaga hadda akhriyaynay, yacni yuqaalu liqaari'i alqur'aani iqra' wartaqi waratil kama kunta turatilu fi dunya faina manzilataka cinda aakhiri aayatin taqra'uhaa. Marka qofka qur'aanka doonaya ama hanuunka doonaya, qur'aanka maciisu kor aadayaayo, jannada rajistadu ka gelayaa, adduunkana yacni culuwa sha'an walqadr buu yeelanayaayo, qof mu'mina qiimale buu noqonaya. Xabliga sidoo kale xadiiska saxiixa ee saxiix ku sugnaa, alaa wa inii taarikun fiikum thaqalayn axaduma kitaab Allah huwa xablullah baa nabi sal alay wasallam. Waxaan kaga tegayaa laba culculusoo, ka koowaad waa kitaabka alle, waa xadhiggii alle. Wa shaamilun falam yufarid shay'a, wa shaamilun qur'aanku waa mid koobay wax walba, falam yufarid kama tegin shay-an waxba. Wa munqidun badbaadiyo weeyo, faman talaahu qofkii qur'aanka akhriyaa yaxyaa wuu noolaanaya. Marka qur'aanku inuu yahay shaamil waxaa laga fahmaya aayaadka ay ka mid yihiin maa faradnaa fi lkitaabi min shay, kitabka wax kamaanaan tegin. Laba tafsiir baa la saaraa, mid waa looxul maxfuudka looga jeedaa baa la yidhi oo wax walbay ku qoran yihiin, midna waxaa looga jeedaa baa qur'aanka kariimka ah oo wax alla wixii dadku u baahan yahay buu tilmaamay. Sidaas le wanazalnaa calayka alkitaaba tibyaanan likulli shay, waxaan kugu soo dejin qur'aanka wax walba isagoo cadaynaya baa Ilahi jalla wacalaa uu leeyahay. Marka waxba kama tegin. Wamunqidun faman talaahu yaxya, qur'aanku waa badbaadiyo, cadaab qof ka badbaadinaya iyo gaalnimo, oo ciddii markaa akhridaa way noolaanaysaa. Aladiina aataynaahum alkitaaba yatluunahu xaqa tilaawatihi ulaa'ika yu'minuuna bihi waman yakfur bihi faulaika hum alkhaasiruun. Kuwa aanu kitaabka siinay, mu'miniin waa lagu macneeyey, ahlu kitaabkana waa lagu macneeyey, yatluunahu ay yattabicuunahu xaqa tilaawatihi xaqa itibaacihi, sida Ibnu Cabbaas uu leeyahay qur'aanka waxay raacayaan raacidiisa dhabta ah. Ulaa'ika yu'minuun, kuwa qur'aanka raacay baa qur'aankii rumeeyey ee yaa Ilaahay jalla wacalaa uu leeyahay. Waman yakfur bihi faulaika hum alkhaasiruun, kuwa qur'aanka ku gaaloobayna waa kuwa tacab khasaaray. Marka kuwa qur'aanka rumeeyeyna waa guulaysteen, waa liibaaneen wey. Wasaalixun likulli casrin wa zaman wa kulli mawdicin liman lahu fatan. Wasaalixun qur'aanku mid u suubado ku habboon weeyi likulli casrin wa zaman, casri kasta iyo xilli kasta, wa kulli mawdicin iyo meel kasta, laakiin liman lahu wuxuu saalix ugu noqonayaa ciddii lahu isaga fatin ama fatan fahamta. Marka waa masale la yidhaahdo saalixun likulli zamaanin wa makaan, qur'aanku xilli walba iyo goob walba waa u suubadaa, macnii axkaamtiisu xilli walba ilaa aakhiri zamaan waa la dabiqi karaya, ma duugoobo, lagama gudbo oo afkaar qadiimo oo sida afkaarta bini aadamku uu qoray ee madhodheeyo ma aha. Xilli walba iyo goob walba waa u suubada qur'aanku. Bal xilligan casriga ah baa abxaad ay gaadhaan dadka yacni aqoonta aadamaha ku xeel dheeri ay ku ogaadaan waxyaaba qur'aanku ka hadlay 14 qarni ka hor oo fara badan, oo tusaalaha ugu dhow yahay maraaxisha janiinka ilmuhu uu maro marka urka hooyadii uu ku jiro, sida qur'aanku u tilmaamay calaqa, mudqa, haddee bayd mahayo ilaa aakhirihi, baa cilmiga casriga ah uu marka ku waafaqay ee qur'aanka kariimka. Waqad xawaa usuula kulli cilmi liman daraw wa uuriثuu min fahmi. Waqad xawaa wuxuu koobay qur'aanku usuula kulli cilmin, cilmi walba asaladiis, laakiin liman darow ciddii yani waa fahantay buu u koobay, oo wa uurithuu la dhexalsiiyey min fahmi, fahm la dhexalsiiyey, ciddii fahmaysa wax kala garanaysaa. Usuula alcilmi ama usuula alculuum qur'aanku waa tilmaamay. Cilmi tawxiid iyo caqiidada qur'aanka mucdamkiisu wuxuu ka hadlayaa tawxiid, ilaahay in la barto, nebi Maxamed la barto, ambiyadii la barto salawatu rabbi wasalaamu calayhim ajmaciin, aakhiro la barto, caqiida tawxiid buu ka hadlaya. Wuxuu ka hadlaya cilmu shariica walaxkaam, cilmigii shareecada iyo dadku yani maxay ku dhaqmayaan, si ilaahay u caabudayaan, iyaga iyo tasarufaadka iyo mucaamalaadka dhex maraya Iyo axkaamteeda, arrimihii qoyska iyo wixii la halmaala iyo talaaqii iyo ciddadii, si mufasal qur-aanku uga hadlaya. Wuxuu ka hadlayaa haddee baid mahayo jinaayaadkii oo si mufasala uga hadlaya. Wuxuu ka hadlayaa haddee baid mahayo cilmigii siyaasadda. Wuxuu ka hadlayaa cilmiga dhaqaalaha. Yacni wakhti badan ma hayno, laakiin mid walba shawaahid baa loo helaya. Wuxuu ka hadlayaa usuushii akhlaaqda: khudi alcafwa waamur bilcurfi wacrid can iljaahiliin. Cafi qaado, adna dadka wanaagga far, wixii kugu khaldamana ee yacni jaahiliinna iskaga jeedso. Waa asalka akhlaaqda. Adigu wanaagga bixi, wixii dhib iyo dhibaato ku soo gaadhana cafi. Waata ay ku tilmaamaan culimmadu markay akhlaaqda iyo xusnulkhuluqa tilmaamayaan badlu nnadaa wa kafu aladaa wa talaaqat alwajh, yacni in qofku wixii wanaag oo dhan uu bixiyo, hadday noqoto cilmigiisa, hadday noqoto caqligiisa iyo garashadiisa iyo taladii wacan, hadday noqoto xoolihiisa, hadday noqoto inuu bixiyo. Dhibka dadka inuu ka haysto, dhibka dadka ku sameeyaanna inuu ka dulqaato. Soo maaragtid? Marka usuushii akhlaaqda wanaagsan wuxuuna faraya qur'aanku sidqiga, wakunu maca asaadiqiin. Wuxuuna maraya faraya xilmiga, wuxuuna faraya haddee baidma deeqda, wuxuuna farayaa haddee baidmahayo ixsaanka iyo samafalka. Wuxuuna yacni wax kasta oo wanaagsan. Wuxuu ka digayaa wax kastoo xun, beentii iyo dulmigii iyo haddee baidmahayo dhicii iyo xatooyadii iyo zinadii iyo tuugadii iyo. Soo maaragtid? Wuxuu qur-aanku ka hadlay cilma taariikh oo su uga hadla wax ka hadlaaba aanin jirin, ilaa Aadam iyo abuurkiisii ilaa aakhiri zamaan wax dhacay qur-aanku ka hadlaya. Bal tafaasiil ambiyadii iyo umamkii loo soo diray ereyada isku yidhaahdeen buu sidoodu u warinaya qur'aanku u tilmaamaya. Dhacdooyin haddii wax kasta la sameeyo aan ciddo kale sheegi karin. Soo maaragtid? Wuxuu ka hadlayaa cilmiga qadaha iyo garsoorka oo dadka cadaalad lagu garnoqo. Wuxuu ka hadlayaa cilmiga yacni xujajka iyo dacaawida: qul haatuu burhaanakum kuntum saadiqiin. Yani qofkii markuu dacwo wato daliil ha keeno, caddayn ha keeno haddaad u sheegayso, haddii kale yacni waxa uu gar maaha. Wuxuu ka hadlaya cilmi iqtisaad, si yaab la uga hadlayo oo haddee baidmahayo walaa tajcal yadaka magluulatan ilaa cunuqika walaa tabsuthaa kula albasti. Gacantaa ka dhig gacantaada mid luquntaada ku xidhan, bakhayl ha noqon. Gacantana ha wada fidin fidin dhammaanteed, fataqcuda maluuman maxsuura, oo markaa aad yacni noqoto mid yacni la canaantay oo lagu canaantay inuu wixiis iska wada bixiyey oo howlgab ah oo aan dhaqdhaqaaqi karin. Soo maaragtid? Waxaa la mida waladiina idaa anfaquu lam yusrifuu walam yaqtiruu wa kaana bayna dalika qawaaman. Waa kuwa mu'miniintu raxmaanku markay wax bixinayaan yacni aan cidhiidhiyin oo biilkii heerkan ku cidhiidhiyin, israafna aan la samin yani samaynin. Wa kaana bayna dalika qawaaman, labadaa arrimood u dhexeeya. Wuxuu ka hadlaya qur'aanku cilma tibbigii. Xilliga Haaruun Rashiid baa la weydiiyey nin shiikha oo nin gaali weydiiye, ku uhi qur'aanka wax kastoo ka hadlay baa tidhaahdeen, miyuu ka hadlay dibiga? Haa buuri, fii nisfi aayu kaga hadlay buuri: kuluu washrabuu walaa tusrifuu, wax cuna wax cabba, aana ku talax tegina. Marka dhanna shirkii waxaa la isfaray in yacni dee cunidii cabaddii si wuxuu u baahnaa uu helo, dhanna ha xadgudbida baa. Waxay culimmadu leeyihiin waxa dadku ku bukooda inta badan wuxuu cunay wey, nisfi aayaa lagu sheegay buuri. Wuxuu ka hadlayaa cilmi falak iyo wuxuu ka hadlayaa xidigaha, wuxuu ka hadlayaa samada, wuxuu ka hadlayaa cadceedda, wuxuu ka hadlayaa dayaxa qur'aanku. Soo maaragtid? Wuxuu ka hadlayaa kawaakibka, wax fara badan buu ka hadlaya. Wuxuu ka hadlayaa haddee baidmahayo dee cilmigii juqraafiga, badihii buu ka hadlayaa, buurihii buu ka hadlaya. Soo maaragtid? Wuxuu ka hadlayaa wacdi iyo irshaad iyo waane iyo oo wax la midu qur'aanka aanay jirin, suu u saameeyo qalbiyada iyo suu haddee beidmahayo ee u hanuuniyo. Marka waqad xawaa usuula kulli cilmi, cilmi walba asaladiis qur'aanku waa koobay, laakiin waa liman daraw, ciddii yani wax garanaysa, wa urisu la dhaxalsiy min fahmi fahm. Akhbaaruhu haabitatun muxaqaqa, qur'aanka akhbaartiisu waa mid sugan oo la hubo. Xujajuhu, xujooyinkiisu iyo adiladiisu, daahiratu, mid muuqato weeye, mudaqaqa ay mufasala. Oo tadqiiqa waxaa la yidhaahdaa ilaa meel hoose in la socdo oo yacni la faahfaahiyo baa la yidhaahdaa. Marka qur'aanku waataynu soo marinay: hada basaa'iru min rabbikum wahudan waraxmatu liqowmin yuuqinuun. Waida lam ta'tihim biaayatin qaaluu lowla ijtabaytaha qul inamaa attabicu ma yuuxaa ilaya min rabbi hada basaa'ir ila aakhiri alaaya. Qasasuhu jamiilatun muhiira, qasasuhu Qur'aanka qisooyinkiisu jamiilatun, qisooyin qurux badan weeye, muhiiratun, yacni ithaaro iyo kicin samaynaysa, qofka laab qaadaysa wey. Lidilfuhuumi, kuwa fahamada u saaxiibka ah bay yacni qalbigooda dhaqaajinaysaa. Wadawi lbasiira, iyo kuwa aragtida iyo garashada u saaxiibka ah. Naxnu naqusu calayka axsana alqasasi bima awxaynaa ilayka hada alqur'aan. Suuratu Yuusuf bilowgeeda oo yacni suurad kaamilo, qisada Nebi Yuusuf calayhi salaam marka la akhriyo, yacni ka'annaba sida Qur'aanku u muujinay inaad daawanayso yacni dhacdooyinkii dhacay aad arkayso. Soomaali waraawadat latii fii beytiha can nafsi wagallaqat alabwaaba waqaalat hayta lak qaala macaada Allah inahu rabbi axsana mathwaay. Yacni afcaashii ay samaysay iyo ereydii kula hadashay iyo ereydii ugu jawaabay fi si mufasal ah oo aad moodaysa inaad hadda daawanayso idoo filimaba Qur'aanku qisada usoo gudbinaya. Waxaa ka daran yacni maraaxisha qisadaas Nebi Yusuf ay maraysa calayhi salaam, oo dee namuudaj keliya ah, laakiin dee intaasoo qisa Qur'aanku uu ka hadlaa ee haddee baidmahayo oo kala duwan, oo mid walba yacni qaabdhaceeda ee aan ahayn sheeko la warinayo keliya, laakiin cibar lagala baxay, sida Ilahay suuradda aakhirad ku sheegay: laqad kaana fii qasasihim cibratu liuli lalbaabi maa kaana xadiida yuftara. Yacni waxaa dhab ahaan ku sugnaa baa la yidhi qisaska ambiyada cibra ku qaadasho liuli lalbaab, kuwa caqliyada saaxiibku yaa yani wax ku qaadasho ugu sugan tahay. Maa kaana xadiidan yuftara, yacni ma aha xadiis la been abuurtay. Marka war la been abuurtay ma aha. Marka xagga warnimadana waa dhab, xagga wax ku qaadashadana qasaska Qur'aanku waa muhiira jiddan, oo warka Qur'aanku leeyahay laqad kaana fii qasasihim cibratu lilalbaab. Waqad sumiya biaxsani alxadiidi lishamlihi bikhayrihi alxafiifi. Waqad sumi waxaa lagu magacaabay, waqad sumiya bay ahayd, waa tashiilinay ama takhfiifinay lishicr. Waxaa lagu magacaabay biaxsani alxadiidi, yacni warka u wanaagsan baa lagu tilmaamay Qur'aanka lagu magacaabay. Limaada? Lishamlihi, koobsashada uu koobsaday bikhayrihi, khayrkiisa, alxafiifi, degdega badan. Allahu nazala axsana alxadiidi kitaaban mutashaabiha. Alle wuxuu soo dejiyey war iyo sheeko ka u wacan ee kitaaban buu Alle soo dejiyey mutashaabihan, isu eg eg, oo haddee baidmahayo yacni waxyaabuhu ka hadlayaa ay isu egeg yihiin. Waman tadabbara wa amcana annadar xaqan faqad afaada fiihi min cibar. Waman tadabbara, qofkii fiirfiiriya Qur'aankee dhuuxa, wa amcana, yacni ku fogeeya, annadar, daymada aad u dayax, xaqan dhab ahaan, faqad afaada, waa faa'iideeyey, fiihi, Qur'aanka dhexdiisa, min cibar buu ka faa'iideeyey xaqan dhab ahaan. Yacni qofkii Qur'aanka tadabburo ee aad u firiya dhuuxa macnihiisa waa la hubaa ina fawaa'id badan kala baxayo. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaati, wa inagii soo marnay, waliyatadakaru alalbaab. Walow tuli, haddii lagu akhriyi lahaa, yani walow tuliya bay ahayd, walow tuliya, haddii lagu akhriyo Qur'aanka, cala aljibaali asummi, buuraha dhagahala dhadhaabtaahee aan yacnii nuuxsiga lahayn, la sudicat, waa la dildilaacin lahaa buuraha, wakhashacat, way hogan lahayd, min hammi, welwel darti waa buurahaasi hogan lahaayeen. Low anzalnaa hada alqur'aana calaa jabali lara'aytahu khaashican mutasadican min khashyati illaah. Alle wuxuu haddaan kusoo dejin lahayn Qur'aanka buur, waxaad arki lahayd buurtiiyo yacni hogatay oo dullowday oo dildillaacday cabsida Alle ay ka qabto darsi. Idan buuraha dildilaaci laha haddii lagu soo dejin lahaa, sidaa aayaddu ay tilmaantay. Min fadlihi ilaahunaa yamtanu cibaadahu biwaxyihi yacanu min suurati araxmaani xaysu qad warad waalcankabuuti xaysu yakfi man wajad. Min fadlihi, xaal ay ka mid tahay deeqda Alle, ilaahunaa, macbuudkeenna xaqa Allah, yamtanu, wuxuu ku gallad sheeganaya, cibaadahu, addoomihiisa, biwaxyihi, ay biwaxyi alqur'aan, Qur'aanka inuu soo waxyooday oo Nebi Maxamed u soo dhiibay. Yacanu, wuxuu ka daahirayaa arrinkaasi, min suurati araxmaan, ama yacanu xaal uu ka muuqdo arrinkaasi, min suurati araxmaani, suurat araxmaan uu ka muuqdo, xaysu meel oo qad warada uu soo arooray. Maxaa soo arooray? Dalika alimtinaan, gallad sheegadkaas. Waalcankabuutina waa ka muuqdaa yacni gallasheegadkaasi, xaysu meel oo yakfii, Qur'aanku ku filan yahay, man wajad, yacni ciddii hesha. Marka halkan waxaan tilmaamaynaa Ilaahay inuu ugu gallad sheegtay addoommaha Qur'aanka soo dejintiisa. Waataynu tilmaamaynay alraxmaanu callama alqur'aana khalaqa alinsaan, abuurkii bini aadamka oo gallad weyna Ilaahay inoo galay Iyo Qur'aanka soo dejintiisa Ilaahay ina baray waxaa Alla horeysiiyey oo ka mid naxariistiisa in Ilaahay jalla wacala Qur'aanka uu soo dejiyo ina baray, callama alqur'aan. Sidaas si la eg Suurat Alcankabuut Ilahay wuxuu leey: awalam yakfihim أنا أنزلنا عليك الكتاب يتلى calayhim ina fii dalika raxmatan wadikra liqowmin yu'minuun. Miyaanu ku fillayn inaanu kugu soo dejinin Qur'aanka oo lagu akhriyo dushooda? Yacni maxay doonayaan? Aayaadka iyo mucjizaadka kale ay kaa rabaan waa maxay? Miyaan Qur'aanku ku fillayn? Idan yani Qur'aanku ku filan weeye. Min sha'nihi qad aqsama alraxmaanu bikilmihi tabaaraka almannaanu. Min sha'nihi waxaa ka mida Ilaahay yani arrimihiisa qad aqsama inuu ku dhaartay Alraxmaan, Allaha Raxmaanka naxariista badani, bikilmihi waa jamcu kelima, yani bikelimaatihi, kelmadihiisa Alle inuu ku dhaartay, Qur'aanka ku dhaartay. Tabaaraka waxaa khayrkiisu batay, almannaan, Allaha addoommaha ku bilaaba nicamka intaya mudan ka hor, Allaha mannaanka ah. Oo markaa Qur'aanka meelo badan baa Ilahay ku dhaartay: Yaasiin walqur'aani alxakiim, Qaaf walqur'aani almajiid, Saad walqur'aani didikri. Waa dhaar wey. Qur'aanka xakiimkan ku dhaartay, Qur'aanka sharafta baan ku dhaartay, ilaa aakhirihi. Idan waxay ka mid tahay yani fadliga Qur'aanka Ilahay inuu ku dhaartay Qur'aanka jala wacalaa. Waqad budii bidikrihi kaiira fi mustahalli suwari tadkiira. Waqad budii waxaa lagu bilaabay, budi'a bay ahayd, iyadna waa tashiilinay liajli nadmi. Waqad budii waxaa lagu bilaabay bidikrihi Qur'aanka sheegiddiisa kaiiran in badan fii mustahalli suwari, suwarka Qur'aanka bilowgooda, tadkiiran xasuusin ama tanwiihan licidami, iyadoo la yacni la muujinayo weynaantiisa. In badan baa markaa arkaysaa: xaamim alkitaab almubiin, taasin tilka aayaat alqur'aan wakitaabin mubiin, alif laam mim dalika alkitaabu laa rayba fiih, alif laam ra tilka aayat alkitaab almubiin, alif laam ra tilka aayat alkitaab alxakiim, alif laam ra kitaabun xukimat aayaatuhu uma fusilat min ladun xakiimin khabiir. Iyo aayaadka la midka ah oo lagu bilaabay suwarka. Waxaan u malaynayaa malaa xilligii waa dhammaaday. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.